Waxaa jirto sujuud tilaawa. Haddaa maqasheen sujuud tilaawa, waxaa waaye qofka markuu Qur'aan aqrinayo waxaa jirto aayado lagu sujuudaa jirto salaada dhexdeeda iyo banaankeedaba, salaada dhexdeeda iyo banaankeedaba aayado lagu sujuudaa jirto. Tan ugu dambeysa waa suurat Iqra, tan ku jirto "Wasjud waqtarib". Aayaddaas oo kale markii la aqriyo maxaa la sameeyaa? Markii la gaaro maxaa la sameeyaa? Sunna waxaa ah in la sujuudo. Haddaa Qur'aan aqrinaysid inaa sujuudid waaye, laakiin Allahu akbar ma dhehaysid. Dadka qaarkood Allahu akbar ay dhahan, Allahu akbar ma dhehaysid. Walaalaha qiimo badan kulli gadaal ka soo gala waa idin wada salaamay, Xabiiba iyo Ibraahim iyo Nuuriya, kulligiina Ilaah iyo Riyaan, kulligiin Aamino. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Allah idin wada xifdiyo dhammaantiina, jannada Allah noo wada kulmiyo, aamiin dhaha. Kulligii Ilaah dirseeni jecel jannada Allah noo kulmiyo. Walaalayaal, sujuudan marka waxaa waaye maanta sujuudan rabna inaan ka hadalno waxaa waaye sujuudi tilaawa la dhahay. Sujuudu tilaawa, Qur'aana aqrinaysa, kitaab Qur'aana soo qaadatay, adoo Qur'aanka aqrinaysa waxaa soo gaartay aaya lagu sujuudaa soo gaartay. Aayadda lagu sujuuda markaa soo gaartid waa sujuudaysa. Marka hore waxaa rabnaa axkaamteeda inaan sheegno, kadibna aan aqrino ducada. Sujuudaas inaa weyse qabtid qasab ma ahan markaa sujuudaysid, si culammada dhehe inaa weyse qabtid qasab ma ahan. Maxaa la dhahay? Allahu akbarna ma dhehaysid. Tan labaadna taas waaye, waa sujuudaysaa, Allahu akbarna ma dhehaysid, inaa weyse qabtid qasab maaha. Bal culamo qaarkooda waxay dhaheen xataa qibladina ujeedid qasab ma ahan, meesha ujeedidaa ku sujuudaysaa. So saddex arrinay ay sujuudda salaada iyo tan waxay kala duwan yihiin, arrimahanay kala duwan yihiin. Sujuudda salaada qasab waaye markaa sujuuday salaad markaa xiratid takbiir inaa la timaadid waaye. Horta marka hore takbiirta waajib waaye, Allahu akbar taas waajib waaye. Inaa qiblada ujeesatidna waa waajib waaye, waa rukn waayeba. Inaa weyse qabtidna shardi waaye. Marka inaa weyse qabtid shardi waaye, adoo weyse qabin ma sujuudi kartid markii salaada lagu jiro waaye. Inaa qiblada ujeedidna rukni waaye, shardi waa idina istiqbaal alqibla waa shardi inaa ujeedid waaye. Labada shardi waaye. Takbiirada inaa tira Allahu akbar tiraahidna waajib waaye. Laakiin taas tan salaada dhexdeeda waaye. Tan laakiin salaada banaankeeda waxaa waaye waa Qur'aana aqrinaysa, kitaab Qur'aana soo qaad soo aqrinaysa, waxaa soo gaartay acuudu billahi iqra suurat Alcalaqa aqrinaysa, taasaan wada naqaana soo maaha. Soo wade waxaa layidhi kalaa soo wade waxaa layidhi naasiyatin kaadiba khaafit soo wade waxaa tiri marka fasjud waqtarib, fasjud waqtarib. Maxaa samaynaysaa marka? Waa sujuudaysaa. Markaa sujuudi maxaa aqrinaysa? Ducadaas waa ducada maanta rabna inaan barano insha Allah tacaala. Ayib, haddii aa Qur'aan baranaysid ka waran? Qur'aanaa baranaysaa, xalaqaa ku jirta, Qur'aanaa baranaysaa, aayad waxaa xifdinaysaa marka oo sajda ku jirto, markasta ma sujuudaysaa? Maya, tan koowaad bisaa sujuudaysaa, tan koowaadaa sujuudaysaa. Ayib, hadduu qofka sujuudi waayo ka waran, uuba sujuudinbo, salaadiis wax may dhibaysaa? May. Dembi muu leeyahay? Maya. Qur'aana aqrinays, wasjud waqti baa soo gaartay, waa sii dhaaftay, ma sujuudin, dembi miya? Maya, ma ahan. Sujuudana xukunkeeda waxaa waaye sunna waaye. So marka hore aan fahamno, kadibna ducadan sheega. Sujuudan sujuudu tilaawa la dhahay, waajib ma ahan oo sunno waaye, ama salaada dhexdeeda ama banaankeeda sunno waaye. Kow, salaada markaa ku jirto dabcan waa shuruudihii salaadii wadataa, waa inaa weyse qabtid, Allahu akbar, Allahu akbarana leedahay. Laakiin banaanka markaa joogto Qur'aan aqrinaysid maxaa samaynaysa? Waa sujuudaysaa. Markaa sujuuday kadib waxaa leedahay marka Allahu akbarna ma leedihid, qibla inaa ujeestid qasab maaha, inaa weyse qabtidna qasab ma ahan. Marka waa sujuudaysaa keliya. Okay, markaa sujuudid kadib salaamu calaykumna malaha. By the way, dadka qaarkood waxay Qur'aan soo aqrinayo, Qur'aanka soo aqrinayo, kitaabka wataa wuu aqrinayo, markuu aqriyo kadib wuxuu leeyahay bismillah wasjud waqtarib, kitaabku dhulku dhiga, Allahu akbar uu leeyahay, wuu sujuuda, subxaana rabbi alacla. Ma ducada lama aqristo horta marka hore waa sheegay ducada, wuu sujuuda. Markuu sujuuda kadib muxuu sameynaa? Allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum. May salaamu calaykum ma lahan sujuudan, Allahu akbarna ma lahan, salaamna ma lahan, Allahu akbar ma lahan, salaamna ma lahan. Qibladan qasab ma inaa ujeesatid, way fiicanta, sunna waa inaa ujeesatid, laakiin haddaa ujeesa weys meel kale ujeesadoo kale kuma qasbid inaa ujeesatid. Weyse qofka inuu qabana qasab ma ahan, way fiicanta iyadana, leanna Qur'aanka markaa aqrinaysa inaa weyse qabtidaa fiican. Ayib, maasha Allah, waaba liiga hormaray, waa lasoo qorayba, waa lasoo ducada suji, waaba liiga hormaray, ducadii waa lasoo qoray, khayr Allah idin siiyo. Ayib, ducada laba qeyb waaye. Qeybta koowaad waxaa waaye oo aan sheegayno oo dadka walaalaha kitaabka haysto waa pageka page 70 waaye, pageka 70, pageka 70 waaye insha Allah tacaala. Korna waxaa ku qoran ducaa sujuudi tilaawa ayaa ku qoran. Ducada koobaad oo markaa sujuud aqris waxaa waaye sajada wajhii, wejigayga wuxuu u sujuuday, liladii khalaqahu, axadkii abuuray ayuu u sujuuday. Meeshaan dhulka waa uma dhigaayey, Ilaahay un baan dhulka u dhigaa, qof kale uma dhigaay.
Lana meeshan waa meeshii sharafteeda dhan, wejiga meeshii ugu sarreysa waay. Dhulka axadkan u dhigaya waa Allah keliya, qof kale uma dhigaaye, qof kale ibni aadan uma dhigayo, wuxuu raba ha noqdo looma dhigayo, waaba gaalnimo waa inaa u sujuudid qof. Qofka axadka keliya loo sujuudayo waxaa waay marka Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaa sujuud dhulka dhigto waxaa lahay sajada wajhii, wejigeyga wuxuu u sujuuday, liladii axadkii hee khalaqahu abuuray, washaqahu jeexay, washaqa samcahu dhagahana ii jeexay, wa basarahu wejigana indhahana u jeexay, bixawlihi wa quwatihi. Allah subxaana wa tacaala xiiladiisa iyo quwadiisuu ku jeexay. Ibni aadanna ilma jeexi karo, dhegna ma jeexi karo. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Allahu akbar. Fatabaaraka Allah, waxaa xumaan ka nasahnaaday axad, Allah ayaa xumaan ka nasahnaaday Allahee axsanu alkhaaliqiin, axad wax sameeyo abuuro axadka ugu kaamilsan ugu fiican. Hadda bombolaa la sameeya, waa aragtay, wax yar kadib waa jabaa, laftaa ka jabayso, waa halaaba, bateri hala geliya lagu leeyahay. Ibni aadam bateri hala geliya weli hadda ma maqash, bateri la geliya ma maqash, ma maqlin. Okay, ibni aadan la dhahay maarat koronta hala geliya maarat may ma jirto. Ayib, kan koronta la gelina ama bateriya la gelina, maca dalik marka dambe waxaa la waa shaqiin waaya la leeyahay. Marka bateriya la gelina, fatabaaraka Allah, maca dalik wax ma qaban kara, adiga controlis, mar inta ku tuur, mar inta ku tuur, laakiin adiga adaa iscontrolis. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ducada koowaad marka waxaa waaye sajada wajhii liladii, sajada wajhi, wejigii wuxuu sujuuday, liladii axadkii khalaqahu abuuray, washaqa samcahu dhagaha u jeexay, wa basarahu indhahana u jeexay, bixawlihi wa quwatihi awoodiisa iyo xeelihiisa u jeexay. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Taas maxaa waaye? Ducada koobaad. Taas kelima maya, duco kaloo aad u fiicanaa jirto oo Nabiyullaahi Daawuud ku duceysi jiray. Ducada labaadna waa taase, ducada labaadna waa taase. Iidan waxay ku jirtaa biig 70 lay ku jirto, hal meel ay ku wada jiraan. Ducada labaadna waxaa waaye allaahumma aktub lii, sujuudaa ka wadaya, allaahumma aktub lii, Ilaahayow sujuudan aan kuu sujuuday waxaa igu qortaa bihaa cindaka ajraa. Ilaahow sujuudan aan kuu sujuuday, Ilaahayow caasi aan ahaado, dembi aan galo, xumaan aan sameeyo, macsiya aan sameeyo, laakiin axadaan adiga ahayn uma sujuudi. Allahu akbar. Muslinaa ahay, muwaxidaan ahay, laa ilaaha ila Allah aan dhahaa, wejigayga mujeda Ilaahayo qofaan adiga ahayn, axadaan adiga ahayn dhulka uma dhigin, dhulkana uma dhigaaye, horan uma dhigin, haddana ma dhigin, mana dhigi dooni insha Allah tacaala. Ee Ilaahayow uktub lii, Ilaahayow sujuudan aan kuu sujuuday waxaa ii qortaa bihaa cindaka ajran. Ilaahayow maadaam adiga aan kuu sujuud, qof kale aan sujuudi waayo, waxaa igu qortaa ajir igu qor. Bas intaas meemaya, wadac cannii bihaa wisraa. Ilaahayow sujuudan aan kuu sujuudayne waxaad igaga daadisaa, iga dejisaa wisraa, dembina igaga deji. Allahu akbar. Fiiri maxaa leedahay? Allaahumma aktub lii biha cindaka ajra, Ilaahayow ajir iigu qor sujuudan kuu sujuuday. Ilaahayow adii keliya un kuu sujuuday, axad kale uma sujuudine, waxaa ii qortay ajir. Wadac cannii biha wisraa, sujuudan aan kuu sujuudayne waxaad igaga dhigtaa, igaga dejisaa wisraa, dembi igaga deji. Wajcalhaa lii cindaka dukhraa, Ilaahayow agtaadana keed iiga dhig. Sujuudan kuu sujuuday meel ii dhig, dukhr waxaan ku faana ah dhow iiga dhig. Wataqabalhaa minii, Ilaahayow iga aqbal, Ilaahow iga aqbal. Sujuudda inuu kaa aqbalo Ilaahay waa muhiim waay. Maantana haddaa sujuudaysa lagaa aqbali waayo ka waran. Wataqabalhaa minii kamaa taqabaltahaa min cabdika Daawuud, Ilaahayow iga aqbal saa aaga aqbashay addoonkaaga Daawuud calayhi salaam, calayhi salaam. Ducada koobaad waxaa noo warisay Caaisha ayaa noo warisay. Ducada koobaad waxaa warisay can Caaisha radia Allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, ku sali nabiga magaciisa markaa maqashid, yaquulu wuxuu dhihi jiray fii sujuudi alqur'aan billeyl, markuu aqrinayo sujuud alqur'aan markuu aqrinayo wuxuu dhihi jiray sajada wajhii liladii khalaqahu Washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi. Riwaaye kalena waxaa ku qoran fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin. Abu Daawuud iyo Nasaa'iya wari, Sheekh Albani xadiidka saxiix ayuu ka dhigay. Ayib, qaybta koobaad war. Qaybta labaad marka oo qaybtan gadaal ka sheegayni, Cabdullahi bni Cabaas ayaa noo wari radia Allahu canhuma. Wuxuu yidhi: jaaa rajulun ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nin ayaa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi, faqaala: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ra'aytuni leyla, waxaan arkay, wa ana naa'im, riya waaya. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, waxaan arkay anigoo jiifo ayaan arkay, wa ana naa'im, kaannii kuntu usalli khalfa shajara, anigooba tukana waaba anoo ku tukanayo geed gadaashiisa. Fasajadtu, waa sujuuday, fasajadat ashajara lisujuudi. Subxaana Allah, aniga waa sujuuday, geedkiina wuu sujuuday, sujuudan u sujuuday ayuu ku sujuuday. Wasamictuhaa wahiya taquul, Allahu akbar, waxaa maqlay geedkii oo dhahaayo: allaahumma aktub lii, waa ducada haddaan qarnayni, allaahumma aktub lii biha cindaka ajraa, geedkaa dhahaayo, wadac cannii biha wisraa, wajcalhaa lii cindaka dukhraa, wataqabalhaa minii kamaa taqabaltahaa min cabdika Daawuud. Geedkiyaa dhahaayo, geedkiyaa dhahaayo. Markuu yidhi kadib, faqaala Ibn Cabaas radia Allahu canhu: faqara'a annabiyu sala Allahu calayhi wasalam sajdatan thuma sajad, faqaala rasuul sal alay slam, waxaa maqliyuu dhahay, wuxuu aqriyay aaya sajda ku jirto, kadibna wuu sujuuday. Ibn Cabaasaa dhahaaya, qaala wuxuu yidhi: fasamictuhu, nebiguu ka wada, nebigaa maqlay, wahuwa yaquul, asigoo dhahaaya, mithla maa akhbarahu rajulu can qowli shajara. Allahu akbar. Xadiidkana Tirmidiyaa wariyey waxasanahu Alalbani raximahum Allah, raxima Ilaah wada naxariisto. Imaam Tirmidiyaa wariyey, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Ayib, ducadan marka waxay ku timid, ducada koobaad Caaisha noo warisay, waxay tiri rasuul sal slam habeenkii markuu sujuudayo taasuu dhihi jiray. Kadib Ibn Cabaasa wuxuu noo wuxuu maalin nebigaan la joogay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii lala joogo marba nina u imaanay, nina u imaanay. Saxaabada waxay dhaheen: waxaan jeclaan jirnay inuu yimaado nin reebaadiye, inuu noo yimaado. Waayo? Lan reebaadiye su-aashiisa uu isaga tuuranayo, akhbirnii uu iska leeyahay, lan nebigii ma yaqaano, ixtiraamkii oo nebiga sal alla alay slam weli ma yaqaano. Wuxuu rabaa ii sheeg, waa sii dhaqaaqa, waa nin degdegsano. Reebaadiyana waa taqaanaa, geelida jalf waa dad adadag waay. Ninkan saxar uu ku koro, waa reebaadiye waaye. Wuu imaanaa soo adag, wuxuu leeyahay: yaa ayna Muxamed, uu leeyahay, meeshuu ka bilaabaa, aawa Maxamed, aawa kan, 1 iyo 2 iyo 3 ii sheeg, waa loo sheegaa, uu iska dhaqaaqa. Marka waxaa ka mid ah nin wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi, muxuu Ilaahay iga rabaa, ii sheeg. Muxuu shan salaadood inaad tukatid, an tashhad an laa ilaha illa Allah wana Maxamed rasuula. Fiiri ninkan, nebiga wuxuu yidhi: muxuu Ilaahay iga baahan yahay, ii sheeg. Markaasuu yidhi: inaad qirtid an laa ilaaha illa Allah wana Maxamed rasuula, kow dhah, wa an tusalli, shanta salaadood inaad tukatid, labo, zakadana inaad bixisid, saddex, bisha Ramadaan inaad soontid, afar, xajkana inaad soo xajisid daa awoodid, shan. Intaas muu Ilaahay rabaa? Yidhi: haa, waxaan ku dhaaranaa, huu yidhi, nebigaa jooga, waxaan ku dhaaranaya shanta salaadood inaan ragca kale ku darin, uu dhaha, soonkana hal maalin inaan ku darin, zakada waajib waxa inaan bixiyo, xajkan tiisaan bixiyo. Wuu dhaqaaqay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii raba ahlu janna inuu arko waa kaas ee fiirsaday. Yacni ninkaas si daacada uu aqbalay, si daacaduna u ballan qaaday inuu samaynayo. Marka ninkan waa u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan arkay, Ibn Cabaas wuxuu yidhi, waxaan arkay, waa imaaday anigoo sujuudsan, waa sujuudo, geed gadaashiisan ku tukanayo, geedan ku tukanaya gadaashiisa. Markaan sujuuday khalfis, lan qofka daa'im waxaa fiican sutra inuu samayso. Dadka qaarkood markay masaajiguna waa iska tukadaan. Maya, markaad tukanayso sutra samayso, markaad tukanayso sutra samayso. Waa qasab inaa wax hor istaagtid waaye, wax hor istaag, sutra samayso. Markaad tegaysid sutradaasaa ku tukanaysaa. Dan wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, khalfa shajaran ku tukanaya, geed gadaashiisa imaadan ku tukanaya. Kadib wuxuu yidhi: waan sujuuday. Markuu sujuuday, qira'a sujuudi tilaawo aqri, waa sujuuday. Markaan sujuuday waxaan arku yidhi geedihii iga daba sujuudeen, geedihii iga daba sujuudeen. Riya waa horta marka hore xadiidkan, laakiin rasuul sal alay wasalam waqtigiisaba geeda uu ooyey. Ilaahi subxana watacaala wuxuu rabo samayn karaa. Rasuul sal alay slam waqtigiisa geeda uu ooyey, soo maheen? Nebiga sal slam haddaa xasuusataan, waa kasoo sheekeyna bisha Ramadaan kasoo sheegna, wamaa arsalnaaka illaa raxmatan lilcaalamiin, barnaamijkii ahaa. Rasuul sal alay wasalam wuxuu ku khudbadayn jiray, mimbar ma lahayn, inta mimbarka loo sameynay geeduu istaagi jiray, geedkii ka khudbadayn jiray. Geedkii marka nin Ansaariya u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah. Dadka qaarkooda Nasaara iyo Ansaara isku qasan, iska ilaaliya. Nasaara waa dadka Kirishtaanka, waa Nasaara. Al Ansaar markii la yidhaahane waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam asxaabtiisii reer Madiina waaye.
Ansaar macnaheeda dadkii u gurmaday, u soo dhoweeyey, u gurmaday, waxaa waaye yani u hiiliyey, u nusreeyey. Ansaar, muhaajiriina dadka soo jiray, saxaabada waa muhaajiriin iyo Ansaar waay. Annaga marka kadib wataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Annaga taabiciin, taabiciin, taabiciin aan nahay marka, wataabiciin lahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Ayib, ansaarta dada Nasaara soo nasaara kristanka waay. Nasaara haddii la yidhaha waa kristanka. Ansaar markii la dhahana waa saxaabada nebiga sal Allahu alayhi wasalam waay, saxaabada nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Marka ansaarta waaye, ansaartaas ayaa ansaarta waa ansaarta nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Maxaa la dhahaay, nasaaradan waa dadka kristianka waay. Ayib, xadiidkeena usoo noqono. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi, waa xadiidka marka waxaa weriye Ibn Cabaas wariyay. Ha xadiidka nin ansaari waxaan ka sheekeynayna, qisadii ka sheekeynayna oo mimbarka nin ansaara u yimid. Markaasuu yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi, mimbar haddaan kuu soo sameeyay ka war, mimbarkan hadda la koro, markuu khatiibka markuu jimcada koraayo mimbarkuu koro waay. Markaasuu wuxuu yidhi, waayahay, wax dhib ma lahan. Ninkii fuundiyo ahaa, engineer ahay, wuu soo sameeyey. Marka wuxuu soo sameeyey, maxaa la dhahay, mimbar uu soo sameeyey oo saddex jaran jaran saas oo kale leh, kow, labo, saddex, oo la fariisanayo, kan hadda la isticmaalo kale. Rasuul sal iska soo fariy mimbarkii. Markii rasuul sal alayhi wasalam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, markuu yimid jimcadii, dhegeyso, wallaahi bilaa nebiga naxariistiisa waa jeclaanay nebiga haddaa baratay. Nebiga sal alay wasalam geedkii mimbarkii uu fuulay. Markuu fuulay mimbarkii uu fuulay, geed uu qabsan jiray, geed meesha yaalo saas uu qabsan jiray rasuul sal alay wasalam. Wuu ka soo wareegay soomaa, mimbarkii ku istaagay, geedkiyaa ooyey. Saxaabada waxay dhaheen, wallaahi waxaa maqalnay qof markuu ooyo kale, safiya karkaris camal dhahaya camalaa maqalnay. Geedkiyaa ooyey. Rasuul sal alay wasalam bin waxaan geedkan ooyna ma rasuul sal alay wasalam geedkii inuu tago hagsiiyey. Markaas wuu sasabay. Waxaa maqalnay dheheen cunug oynaaya markuu aamusayo kale, waa aragteen soo markii la aamusay oohinta markuu sii yaraynaya, sii yaraynayo kale, saas ahaan ayuu aamusay, ayuu geedkii u aamusay. Marka geed Ilaahi subxana wataala wuu ka hadalsiin karaa, wayna u sujuudaanba aslan. Waxa waa adduunka waxa jooga Ilaahi subxaana wataala way tasbiixsadaan. Laakiin hadda riwaayadeeda usoo noqon, wuxuu yidhi saxaabigan waa sujuuday. Markaan sujuuday geedkii, geedihii waxaan arkay iga daba sujuudeen. Anaa sujuuday, geedihiyaa sujuuday. Kadibaan waxaan maqlay ayagoo dhahayo, allaahumma aktub lii, ducadii waaye, allaahumma aktub lii biha cindaka ajra, Ilaahayow ii qor tan, waxaa igu qorta ajri igu qor, wadac cannii bihaa wisraa, Ilaahayow sujuudaane dembi igaga deji, wajcal lii cindaka dukhraa, Ilaahayow sujuudan aan kuu sujuudayana agtaada waxaa igaga dhigtaa dukhr ama keyd ama wax aan aakharo helo, Ilaahu igaga dhig. Bis intaas miya? Maya. Wataqabalhaa minii, Ilaahu iga aqbal, kamaa taqabaltahaa, sidaa aga aqbashay, min cabdika Daawuud calayhi salaam, saa nebi Daawuud aga aqbashay, Ilaahayow iga aqbal. Wixii su'aal waa soo qoran kartaa insha Allah, markaan barnaamijka dhameynaan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Idan ducadan walaale khayr Allah idin siiyo, waa duco sujuudda lagu aqrista waaye. Ducadan sujuudda lagu aqrista waxay ku jirtaa page-ka 70 ay ku jirtaa insha Allah tacaala. Waa kitaabkeena Maalin Walba Farxad. Waa qofkii rabo u baahana kitaabka insha Allah, dadkan weli haysaninne waa nambarkaas hoos ku jira lasoo xiriireysaan insha Allah tacaala. Dadka Maraykanka iyo Yurub joogo nambarkaani lasoo xiriireynaa. Haddaan soo qoraa mar kale, 116 5 maahan, 614-804-0819, kaasaa lasoo xiriireysaan insha Allah tacaala. Qofkii u baahan kitaabkaasuu lasoo xiriira insha Allah tacaala. Page-ka dadka casharka la socdada, cashar la socdo oo cashar ka qaato. Marka waa kitaabkii Maalin Farxad, page-ka 70, page-ka 70. Marka dadka oo gadaal ka daawan doona iyo dadka hadda ku jiraba waa page 70, waa page 7. Waa ducadan, waa ducaa sujuudi tilaawa, ducada sujuuda tilaawada la aqrista waaye. Okay, intaas waa. Marka labadan ducana waa ducada koowaad, waa taase, waa qornay, waa soo sheegnay. Walaalahana waxaan ka codsan lahaa inay soo qoraan. Kheer Allah idin siiyo, maasha Allah. Rafiifa soo qortay, wataqabal min, maasha Allah. Waa dad soo qora ducada soo qorayna, qof ka dambeeya suu u helo, maasha Allah. Salwana waa soo qortay, maasha Allah. Allahuma aktub lii biha cindaka ajra, maasha Allah, way soo qortay, Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Qof idinkana soo qoray, lana qofka kaa dambeeya hadhow markuu arko xataa kitaabka inuu haysanaa laga yaabaa ama uusan garanayn, marka usoo qorto xalaa inuu ka faa'iideysto, ajirka adina waa leedahay insha Allah tacaala. Page-ka 70 waa walaalaha kitaabka haysto, waa page 70, page 70 insha Allah tacaala, waa page 70 insha Allah. Kitaabkiina waa kitaabkeena, nambarkiisana qofkii aan weli haysanin nambarkaasuu la soo xiriira insha Allah tacaala, 614 kaasuu la soo xiriira. Waa bingaraynaabo qofkii soo qofka soo gala suu ka arko.
Okay, marka kitaabkeena waa ducadeena. Marka sida labadaas duco waa insha Allah tacaala. Haddaan su-aalaha ka jawaabayna insha Allah tacaala. Kheer Allah idin siiyo, Allah ku barakeeyo. Cabdullaahi Maxamed Sheekh, Allah ku barakeeyo, Allah dartiisa, maasha Allah, Allah ku jeclaado walaal. Ilaahay subxaanahu watacaala jannada Allah axabaka Allah aladii axbabtanii fiihi. Dadka Ilaahay dartiisa isu jeclaado, Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dhillihi yowma laa dhil ilaa dhil. Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay toddoba qolo aakhara markii la gaaro carshiga Ilaahay harsan doonaa, maalin uusan har jirin, harka Ilaahay maahin har kale uusan jirin. Ayib, maxaa waaye? Yaa ka mid ah? Laba qofood oo Ilaahay dartiis isu jeclaatay. Marka walaalkay, kheer Allah ku siiyo iyo inta Ilahay dartiis jeclabo. Ani Ilahay dartiis aan idin jeclahay, ismana korkaan hawadaas iska naqaanay, Ilahay dartiis aan isku baranay. Ducada muxaadarooyinkan iyo ducadan aan isku baranay, Ilahay dartiis ay igu jeclaateen, ana Ilahay dartiis aan idinku jeclaa. Allah idin wada barakeeyo dhammaantiinaba. Rayaan, adina Allah ku barakeeyo. Ducada Qur'aanka meeqa meel ayay ducada Qur'aanka kuma jirto, laakiin sujuuda Qur'aanka ku jirto. Sujuuda Qur'aanka, sujuud markaa Qur'aan aqrisanaysid, sujuudu tilaawa la dhahay. Ducooyinkan labadan duco waxa la aqrista keliya waxaa waaye markaa soo gaartid aayad sujuud ku jirto, aayad sujuud ku jirto, suurat Maryam oo kale, suurat Sajda oo kale, suurat Alcimraan dhamaadkeeda, ama suurat Almaa'ida dhamaadkeeda oo kale, suurat Acraaf aan Maa'ida maan Acraafa ugu horeysa meesha ay sajda ku jirto Qur'aanka, Acraafa ugu horeysa, Calaqna waa ugu dambeysa. Acraaf iyo Calaq intaa sujuudaysid keliya oo Qur'aan aqrisatid bisaana la aqriya, mar kale lama aqriya insha Allah tacaala. Kitaabka magaciis, Sheekh? Kitaabka waxaa la dhahaa Maalin Walba Farxad. Waa kitaabkii aniga aan qoray oo ducooyinka ahaa waaye. Maalin Walba Farxad oo Carabi iyo Soomaaliyana ku qoran. Qofkii u baahan Maraykanka ama Yurub ama Canada, Australia jooga, waa loo soo diri karaa insha Allah tacaala. Kitaabka waa kaas, Maalin Walba Farxadaa la dhahaa. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kitaabka halkeen ka dalban karaa? Nambarkan hadda soo geli walaal, soo xiriir, kheer Allah ku siiyo. Nambarkan soo geli, la soo xiriir, meeshaasaa u text message usoo dir ama WhatsApp aa kusoo diraysaa, magacaaga, adresskaaga soo diraysaa, waa laguu soo dira. Marka tiimka soo diray aan kugu xiraa insha Allah tacaala. Okay, Rafiiq, soonka ayaamilbiidka noo sharax. Soomka ayaamilbiidka insha Allah tacaala waa idiin sharxi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan ku jirnaa Rabiic Thaani, 3 bisha waaye. Berriyaan ka hadlaynaa ayaamilbiidka soonkiisa maxaa waaye, saddexda maalmood la soomo. Hadda kahor waa ka hadlay, laakiin berrina insha Allah tacaala barnaamijkaasaan ka hadli doona hadduu Ilaahay. Soomka ayaamilbiidka ayaan ka sheegay, 3 maalmood la soomo waa fadligiisa iyo goormaa la soomaa insha Allah tacaala. Berriyaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, berri ama berri dambo insha Allah. Berri haddaan soo galo meel ina aadaa laga yaaba, haddaan soo galno waa idinka hadlaa insha Allah. Miyaa kasoo haday sida Qur'aanka loo xifdiyo? Culum badanaa ka hadashay, ani kama hadlin, laakiin culum badanaa kasoo hadashay, khayr Allah siiyo. Aadaa barnaamijkaas laga hadlay. Marka culamo khayr badanaa joogto naaga hadashay oo Qur'aanka iga badiso oo ku dheerayso insha Allah tacaala. Sheekh, Nairobi baan joogaa, halkeen ka heli karaa? Okay, Nairobi aa joogtahay, waa kuu soo diraa nambarka qofka Nairobi aa ka helaysid. Haddaan soo wada gelin nambarada dhan aan soo wada gelinaa, qof walba meeshuu ka helaayo. Okay, Nairobi, Canada, Mombasa, meel walba haddaan soo wada gelina, meeshaa ka wada helaysa mid walba nambarada dhammaystiran soo wada gelina insha Allah tacaala. Haddaan soo gelina. Okay, let me put it now. Okay, raalli noqda wax yar. Zero. Okay, kulli nambarada waa soo wada geli. Marka meel kas meesha joogtid meeshaasaa ka helaysaa insha Allah tacaala. All numbers waana soo geliyey.
Okay, waana pin gareeyay insha Allah tacaala. Kulli waxaa helaysa nambarada meesha ka wada helaysiin, kaas waaye. Qofkii Canada, Maraykanka, Australia joogo, saddexdaas meelood, Maraykanka iyo Canada, Australia, Europe, afartaas meel nambar kor oo lasoo xiriira. Maxaa la dhahaa, Nairobi nambarkiis waa kuu soo diray. Walaalkii weydiiyey Nairobi nambarkiis waa kuu soo diray. Nairobi, Mombasa, Uganda, Turkiga, Qaahiro, inta meesha ka helayso, inta meelaa joogtin waa meesha waa idiin soo wada qoray nambarada insha Allah tacaala. Walaalka Nairobi joogo waa kuu soo diray, nambarkaasaa la xiriiraysa insha Allah. Qadra, nambarka Nairobi waa kuu soo diray, khayr Allah ku siiya, nambarkaas fiiri insha Allah. Iisoo ducooy, Allah raali. Okay, walaasha Najmo, Ilaahi subxaana watacaala waxaa jeceshido khayr Allah kuu fududeeyo. Masiigin sujuudi sahwi waa kasoo hadli doonaa. Sujuudi sahwi ma maanta waxaan ka sujuudi tilaawa waan ka hadlaynaa Kamaal. Sujuudi sahwina maalin kale aan kasoo hadli doona insha Allah tacaala, laakiin maantaan ka hadlayna waa sujuudi tilaawa waaye. Sujuudi tilaawa, sujuudi sahwi ma ahan. Okay, sheekha, mar kasta salaada waan sahwiyaa, sababta ah naftaydu waxay waa wax kasto ayay ku maqan tahay. Caraale, Ilahay khayra ku siiyo. Dhibka sahwiga dadka waa haystaa, qofka wuu sahwin karaa, laakiin inay markaad continuous ku noqoto ma ahan. Qofka wuu sahwin karaa, marsi wax waa ka noqon karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay markaas naftaada inaa la dagaalantidaa loo baahan yahay. Adigaa lagaga baahan yahay inaa la dagaalan. Sidee ula dagaalamaysaa nafta? Markay baxda soo celi, markay baxda soo celi. Waa wallahi kulligeena waa wada qabnay. Ilaahi subxaana wataala hanugu arsaaqo khushuuca salaada, Allah hanugu arsaaqo. Rasuul sal alay slam xataa wuxuu yidhi qofka dadka qaarkooda markay tukadaan, Ilaah naguma daro, dadka qaarkooda salaadooda waa 1% xataa in laga aqbalinaa laga yaabaa, qaarkooda 5%, 10%, 15%, 20%, 9, 100% mabuu joogo, mabuu malaynaya zamankan qof 100% salaadiisa inay complete inay. Ani horta ma ihi 100% qof salaadiisa dhamaystiranta. I don't think inuu hadduu jirana waa dad fara lagu tiray. Ani kulley kamid ma ihi 100%. Salaada markaa geshid meelay maskaxdaada gelaysa. Ilaahi subxaana watacaala hana xifdiyo. Wallahi dhibkaas waa la wada qabaa. Markaa salaada geshid maskaxda arka meel kaliya aada, Allahu akbar aa tiri, maxaa hadeed lagu yiri muxaadara, xataa hadduu wax kale kugu mashquul waayo, muxaadaradii maanta ka warran uu ku leeyahay, wuxuu kugu mashquulina, soo celi haddana maskaxda, haddana way bixi, soo celi haddana maskaxda way bixi. Adaa lagaa rabaa marka shaqadaas, adaa lagaa rabaa, adaa loo baahan yahay marka inaa naftaada ku waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Adiga dadaal insha Allah tacaala, Ilahi subxana wataala wuu kuu fududayna. Dadaalaa lagaga baahan yahay inaa sujuudda ku inaa salaada markaa gelaysid waxaa xasuustaa Ilahi subxana wataala hortiisa inaa istaagaysid, waxaa xasuusataa maalinta qiyaama inaa hor istaagaysid, salaada inay ta salaada u sila adiga Ilaahay la hadlaysid. Qof addoon haddaa maanta la hadleed saas maada noqoleen. Maanta haddaa qof iska dhaafee, qof madaxweyne iska dhaaf, qof oo wax yar haysto haddaa la hadlayso, waa yasir yasir ale meesha hor istaagayso, wax kastoo ku dhahay waa dhegeysanaysa. Markaa la hadlayso adoo fully attention la hadlaysa. Salaada Ilaahi subxaana watacaala maalik ilmulk, markii salaada lagal maxaa loo wada baxa? Dhib wina haysta waaye, dacfina haysta waaye, iimaankeena hoos u jiro. Waxaan u baahana iimaankeena aan ka shaqeyna u baahanahay, iimaanka laga shaqeeyo, kor ha loo soo qaado. Taas waxyaabaha naga caawinaya kamid. Waa su-aal aad u qiimo badan walaal Qaraale, dadka dhan waana haysta. Ilaahi subxaana wataala hanugu arsaaqo khushuucda, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayna, allahuma arzuqna alkhushuuca fi salaa, allahuma arzuqna alkhushuuca fi salaa. Ilaahayo nagu arzaaq, Ilaahayo nagu arzaaq salaada inaan ku khushuucno, Ilaahu nagu arzaaq salaada inaan ku khushuucno, aamiin dhaha. Wallahi wax weyn waaye, lan waxa ugu horeeyo aakhare Ilaahay ku weydiinaya salaada waa أول ما يحاسب به من العبادات، أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة وحاوى الصلاة واي. أول ما يحاسب به عبد أدونك وحوه هوري آخر لو يدينا صلاة واي. هدي كو هغاك سناتو waa hagaagaysa inta ka dambaysa, laakiin salaadiiba haddii lisku qabsada ka waran? Nebiga sal alay wasalam wuxuu yidhi qof waxaa imaanaya 60 sano salaad tukanaya, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Wallahi xadiidkaas markaa maqashid waa naxaysa. 60 sano salaad tukanaya, 60 sana uu salaad tukanaya, hal salaadna lagama aqbalin. Ka warrane? Ilaah naguma dara kaasoo maahan. 60 sano salaad tukanaya, hal salaadna lagama aqbalin. Allahuma laa tajcalna min haulaa. Sababta waxay Rasul sal slam wuxuu yidhi hadduu sujuudda hagaajiyo rukuucduu haleynaya, hadduu rukuucda hagaajina sujuudda. Taas macnaheeda waxaa waa qofkas maba baraninba salaad si loo tukado. Aan barana salaad si loo tukado. Barnaamijka YouTube-kay haddaa geshi playlistiga salaadii axkaamteedaa jirto meele oo xabad xabada aan ka sheekeyna, maxaa shuruud eh, maxaa arkaan, maxaa waajibaad eh, aan ka sheekeynay. Marka salaada aan barano sida loo tukado muhiim waaye. Rasuul sal slam wuxuu mimbarkuu fuulay, Rasuul sal alay slam cirkaa la geeyey leylat al waa lasoo baray salaadii lasoo baray. Markii lasoo baray lasoo celiyey, Jibriila aa loo keenay, Jibriila baris uu tukado.
Gacmanka saan dheh, rukuuc saan dheh, waa la baray. Rasuulka sala Allahu alay wasalam saxaabadiis markuu baraya, mimbarkuu fuulay. Markaasuu yidhi salluu. Markuu waxaan u fuulay mataqaana? Maya, inaa aragtaan saan u tukanay. Kadib wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada saad ii aragteen aan u tukanayo u tukada. Adi ma aragta rasuulka sal slam? May, ma arkin. Laakiin waxaa laguu soo wariyey saxaabadii xarako kastuu qaado kuu sheegay. Xadiidkan dhahaya salluu kamaa ra'aytu, saxaabadii warisaa kuu soo warisay. Waxay dhaheen rasuul, waxaa la yidhi rasuul sal alay slam markuu aqrinaysa garkiisa dhaqdhaqaaqi jiraan dareemi jirnay dheheen. Saxaabada rasuul sal slam kaamira ahaanay ugu haysteen, wax walbuu samaynay fiirinayeen. Marka salaada muhiim waa, walaalayaal, salaada muhiim waaye, salaada muhiim waa. Waxa ugu horeysa aan su'aal isweydiinaba, first thing uu Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinaya, waxa ugu horeeyo aakhara marka Ilahay hortiisa la weydiinaya salaada waa. Subxaan Allah, salaada iskaa jiran. Xataa markaa imtixaan gelaysid, cala aqal dadku waxay ku dadaalaan face, waxayna dadka su'aalaha ku badan si fiican u hagaajino. Macalinkaa arkaba at least kuwa kuwaad si fiican aan u xifdino. Labada qofood fiir markay ishukaansinaysaa maalmaha kuwaad si fiican isu soo dhisayeen. Waayo bilaaw fiicanaa la rabaa in laga bilaabo. Shaqo wal bilawgeeda fiican hadduu fiican way dhamaystirmaysaa lagu leeyahay. Camalkaagana waxa ugu horeeya salaada waa. Khayr Allah ku siiyo. Salaada aan barano. Salaada waa awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuu noo sheegay salaada loo tukanaa. Mimbar wuu fuulay, gacmanka sida laa markuu rukuucaayo, sujuudda wuxuu ku sujuuday rasuul sal alay slam, wuxuu ku sujuuday mimbarka. Sababta maxay tahay? Saxaabada say u arkaan suu u sujuudaay. Meeqa meelaa ka sujuudaa markaa sujuudaysa? Khayr Allah ku su'aalaan ku weydiinaa walaalahay daawanaya, markaa sujuudaysa meeqa meelaa ka sujuudaa? Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi umirtu, waxaa lii amray, an asjuda, inaan ka sujuudo, sabcata acdaa ama sabcata arub, inaan ka sujuudo lix, toddoba xubin ama toddoba, labadaba isku macno, toddoba xibin inaan ka sujuudo. Toddobada xibin laga sujuudaya macnaheed waxaa waaya inay dhulka yaalaan, qibladan u jeedaan waa dhulka inay yaalaan waaye, saan ay dhulku hayaan. Qaarkood dhulka ma dhigaan. Labada ugu horeysa lugahan kasoo bilaabayna. Labada lugood markaa sujuudaysaan inay u yaalaan waa faraha saas inay u yaalaan waa saan. Haddii faraha saas u ma sujuudi kartid. Waa ku tusaa markaa sujuudaysid lugtaada inay saan u taala. Mataqaana lugta tan haddaan kasoo qaadno saan waaye faraha. Dadka qaarkood saasay sameeyaan, faraha dhulku ka qaadaa. Marka qaadayso dhulka inaa dhigtidaa loo baahan yahay, dhulka inuu yaalo uu saan u yaalaa loo baahan yahay. Haddii lugta dhulka oolin oo farahana qiblada aysan u jiidin, ma sujuudsaneed. Dadka qaarkood hala fiiri, markaa sujuudaysid saan dhulka ha u yaalaan labada lugood, farahana qiblada ha u jeedaan, saan ha ahaadaan. Saan ma ahan. Dadka qaarkood markuu dhulku dhiga saan uu u dhigaabo ama kor u ahayna. Ha samayni. Maxaa xagga ugu jeedinaysaa? Maxaa kor uga qaadaysa? Saan u soo jeedi. Okay, taas number one waa labada kow iyo laba soo maahan. Labada jilbood dhulka inay ku yaalaan waa iyagana. Meeqaa meeshaad ku haysana? Afar. Labada gacmood ku dar oo qiblada u jeedaan ayagana saan eh, meeqaa waaye? Lix. Labada lugaha meeqaa waa? Labo. Jilbahoo laba ku dar, afar. Labadan ku dar, lix. Maxaa dhiman? Sanka iyo wejigoo wada socdo, sanka iyo wejigoo wada socdo. Dadka qaarkood markuu sujuuday saan uu sujuuda, saan saan, sankii dhulka ma yaalo. Waay, maxaa dhulkaaga qaadaysaa? Inay saan dhulka u yaalan labada sanki iyo dhulka inuu saan u haayo. Sankana mu jeeda dhulka saas inuu haayo, wejiga saas inuu haayo, saas inuu yaalo. Kan iyo kan in wejiga dhulka kan haddaan dhahno saan inaan u haayo waa. Marka saan mu jeeda, sankeyga mu jeeda, soo ma saarno, wejiga inuu saan u saarnaado waa, saas inuu ahaado waa. Toddobadaas meel haddaa ka sujuudi wey, salaadaada waxba kama jirto, salaadaada waxba kama jirto. Qofku waxaa loo baahan sujuudda salaad waaye, salaa salaa. Markaa sujuudaysa dhulka dhig, dhulka dhig, saan dhulka u dhig, dhulka inaa dhigteeda loo baahan yahay. Markaa sujuudaysid fiiri, markaa sujuuday saan u dhig, fiiri dhulka sanka adaarta saan u dhigaysaa. Sankeyga fiiriya, sankeyga fiiriya. Sa markaa dhigay saan, markaa u dhigay sankaaga inuu dhulka yaalo. Dadka qaarkood saan uu ku leeyahay, aaw sankii dhulka ma yaalo, yaa u sujuudaysaa? Marka qalad waaye. Saa inuu sujuudsanaadaa loo baahan yahay, dhulka saas u yaalo. Gacanta ma jeedaa inay saan u taallo waaye, saan u taallo. Dadka qaarkood saan u ama saasuu iska dhahaa. Maya, qiblada u jeedi, saas inuu jeedaan. Saa markaa u dhigtid gacmankaaga, wejigaa soo qaadaysaa, saana u dhigaysaa. Sankaaga iyo dhulkaaga inuu yaallo waaye. Toddobadas meelaa ka sujuudaysaa. Jilbaha dhulka inay yaalaan waay, lugaha inay dhulka yaalaan waay. Lugta aan ku tusaa, lugta markaa sujuudays, maadaama hadda meeshaan dhignay, lugta markaa sujuudaysaana u sujuudaynaa. Fiiri saas. Dadka qaarkood lugtayda sooma jeedaan lugteeda hadda saa markay tahay. Dadka qaarkood saas uu qaadaa ama saas uu leeyahay, faraha saas uu leeyahay. Saas qalad waay. Saanaa leedahay, saas mujeedaa farahayga, mujeedaa hadda suu yahay, mujeedaa farahayga saa inay ahaadaan waay. Lugta saas inay ahaato waay, saa inay ahaato, faraha qiblada u jeedaan. Saana ma dhihi kartid, saana ma dhihi kartid, kana mana qaadi kartid. Saasaa u dhigi, saasaana dhehaysaa. Labada lugaha eh Labada jilbaha labada meelood oo faraha iyo kan todobaad oo ah maxaa waaye ujeedo wejiga iyo sanka wada socdo. Dadka qaar ha liiska ilaali badi saan waay, saan waay. Maya, sanka dhulka dhig, khayr Allah ku sii, sanka dhulka saas u dhig, saas u dhig. Dadka qaarkood ookiyaalaha haddaa u baqaysa iska siib. Ookiyaalaha haddaa ka baqaysa inuu kaa halaabo iska siib, yaa xira kule iska siib, dhulka saas u dhig. Toddobada meel marka saas oo kalaa samaynaysa, toddobadaas meel inaa ka sujuudidaa loo baahan yahay. Rasuul sal alay wasalam marka wuxuu yidhi toddobadaas meel inaan ka sujuud. Aakhara marka qof waa imaanaya si qalada uu sujuudaya, salaadaas ma la aqbala? May, lagama aqbalay, lagama aqbalay. Shuruudaa jirto rasuulka sal alay wasalam uu noo sheegay, culummada ay u bixeen shuruud sixati salaa, salaadaada inay asaxdo, inay asaxdo, ay saxiix noqoto. Intaasaa laga hadda furo haddaan soo qaato oon raba gaari inaan furto ama guri inaan furo, furo qalad ma ii furaa? Ma furaayo. Hadda gaarigii gaariha ma furaayo, furahan gurigay meeshaan iima furaayo. Ayib, furo haddaan soo qaada raba inaan meel kale furo, inaan gurigan furto waa furaha rasmiga inaan wato, sooma? Salaada inaan galabo waxaa loo baahan yahay shuruudaa jirta sixat salaa. Dadka qaarkooda maxay sameeyaan? Salaadoo la gaarinayba tukadaanba. Bidaat dadka Yurub joogaa u badan salaadaas. Dadka Yurub joogo runtii ma garanayo dadka arrintaas mushkilada badi joogo, dadka Yurub ay ku dhacdaa. Salaaduu rabaa inuu tukado, muxuu sameynaa? Salaad wuxuu kule shaqadii winterka hadda kale ugu daran, winter markii la galaa saacadii la jaray, maalintii yar, wuxuu ku leeyahay shaqadan ku jiraayo, salaada subaxii, duhri, casri waa isku dara. Waay waa isugu daraysaa? Waxaa ceeb kugu filan, fiiri, aniga waxaan rabaa inaan ku dhabis inta ceeb kugu filan aan kuu sheega. Gaalkii inaan shaqadii jadwalkiisa, gaalku wuxuu ku yidhi waxaa ii soo gashay 9 a.m., waxaa ka bixaysa 9 p.m. aa ka bixaysa, for example. Shaqadii gaalka uu kuu qoray on time aa kusoo gelaysaa. Waxaa leedahay gaalkaa soo qoray arrintan on time aan ugu soo galaa. Ilaahayga ku abuur wuxuu ku yidhi waqtigaas ii tuko, waxaa leedahay ma Ilaahay adi waa ii dambaysaa. Why, why, why? Ilahay agtaa saas muu aga qiimo daran yahay? Salaada asaas may agtaada qiimo, diinta islaamka saas muu qiimo daran tahay? Why you do that? Maxaa dhacay? Sababta maxay tahay? Inaa garanayna dadka qaarkood garanaya laga yaaba. Haddaa garanaynin dadka qaarkood salaada waa isku dari jireen. Maxaa isugu daraysaa? Qofka musaafirkaa la ogol yahay salaadda, maxaa isugu daraysaa? Marka keliya salaada lagu isku dari karo, culummada qaarkood exception ay sameeyeen waxa ay dhaheen oo kale, markuu habeenkii maalintii yaa dheer, hooyo waaye mathalan, waxay rabtaa subaxii inay kacdo ama subaxii rabaa inuu kaco, maqribkii waxaa la tukanaa mathalan 10 p.m. aa la tukanaa, cishii 12-kaa la tukanaa, salaada subax waxaa la tukanaa 5 oo kale la tukanaa subaxii. Qofkan aa laga rabay meel inuu aado. Then markuu maqrib tukado, salaadaha kale ma aha, markuu maqrib tukado cisho wuu ku dari karaa, laakiin hore inuu ka seexda waa. Maqribi cishuu rabaa inuu isku daraya, kadibna TV uu fiirsana waa casheena. No, that's book waay, ma jirto, ma shaqaynayso taas. Salaada on time lagu tukada waa, salaada on time lagu tukada waa. Salaada marar keliya shaqaan ku jira, shaqa salaad laiskuma jamcin karo. Marka keliya salaad laisku jamcin karo, culammada ay dhaheen, waa qofka laga yaabo daruur ahaan in loo xisaabo markuu qofka iskuul aadayo. Iskuulka adi jadwalka adi ma xukuntid, waa lagu xukumaa, laakiin shaqada adaa dooratay, laakiin iskuulka ma xukuntid adiga. Imtixaanka waqtigaasaa lagu leeyahay, imtixaan kusoo aadaa laga yaaba. Maxaa samaynaysaa markaasoo kale? Waa ku qasbanta, exception waa markaasoo kale. Laba salaada isku daraysaa. Goormaa kale isku dari kartaa? Matalan salaada waxaa aadaysaa matalan safar arta ama shaqa arta, waa baxaysaa saaka. Matalan dadka Yurub jooga example soo qaada ama Maraykanka jooga, tan isku midaan kana. Guriga waxaan ka baxa duhuraan ka baxa, meelaan u socda, meeshaan u socda waa oga jaam dheeraan galaa, maqrib korka ma soo galaya. Markaasoo kale maxaa sameynaa? Duhurna waa tukanaa, casrna waa tukanaa, afar rakac, afar afar ma gaabinaya, afar afar rakacaan tukanaa. Caleeshaan waxaan ogahay haddaan meeshaan fuulo maqrib ka hor inaan kasoo noqonayna ogahay. Tareenkan fuulaa maqrib ka hor kama soo gaarayo, waa ogahay. Markaasoo kale waa ii banaanta, laakiin daily ma ahan, markii hal mar saasoo kale ay kugu dhacayso kale. Marka salaada on time in lagu tukado, waqtigeedana la ilaaliyaa loo baahan yahay. Salaada on time ha lagu tukado. Khushuuca waxa keenaya waxaaba kasii weynba horta salaadaan tukanayna sax miya mise ma ahanbo, taas inaan ogaana u baahannahay. Hadday salaada naga hadlaysan tahay shuruud sixati salaa, runtii waxaan aad idinkugu waaninaa barnaamijka YouTube-kee markaa playlistiga tag, waxaa tegaysaa meesha salaada iyo axkaamteeda tag. Salaadii axkaamteeda markaa tagtid waa arkaysaa. Marka salaadii axkaamteeda meeshaasaa ku eleysaa. Dadka playlistiga markaa tagtid, home markaa tagtid, meesha website-keyga waa keena. Markaa geshid waxaa tegaysaa marka playlistiga, waa taqaana meesha playlistiga ku qoran tahay, home videos kan ku xigo playlistiga ku dhuf. Playlist markaa ku dhufatid kora u qaadaysaa. Marka aaway salaadii axkaamteeda? Aaway sanadka hore u ahaa su-aale iyo jawaabo? Okay, alqoydano.
Waa kana salaadii axkaamteeda, mu jeedaan? Waa kan waay sawirkaas, 42 video waa ku jira. Waa kaas salaadii axkaamteeda. Kaas markaa ku dhufsatid oo ku dhufatid, waxaa kuu soo baxay intaas video kuu soo baxaysa. Marka intaas video kuu soo baxay oo salaada marka meesha u dambey salaad si loo tukanayo ku qoran. Intaas 42daas video yaasha waxay ka hadlaysaa marka si loo tukanayo. Qofkan raba inuu ogaado salaadiisa, haddaa qaadatay kitaab sifa salaati nabi aa qaadatay, fine. Haddaada qaada rabta salaada inay saxsan inaa ogaatid, waxaa ogaanaysaa maxaa shardi ah. Shardi macnaheeda waxaa waaye waxyaabaha salaada ka hor loo baahan inaa samaysid oo haddaa samayn weysid salaadaada waxba ka jirin. Maxaa ka mid ah? Salaada waqtigeeda la tukanaa tukatay, waxba kama jiro, bukwa adaa isla boodboodaysid. Duhur hadda la jooga, casar ma tukan karaa? Maya. Waa tukaday sooma, adaa jeebkaaga u tukatuu, Ilaahay rabi ma ahan taas. Maqrib ma la gaar, casr al jooga, maqrib aan rabaa inaan tukado, waay shaqaan galooya, jeebkaaga adaa boodboodaysid. Salaad lama dhaho taas. Salaad waa tuu Ilaahay magaceeda sheegay, waqtigeedana noo sheegay. Salaada subax Ilaahay subxaana wa tacaala Jibriil uu soo diray. Jibriilna nebiga u yimid, wuxuu baray salaad walba waqtiga la tukanayo. Maalinta koowaad nebiga u yimid, wuxuu yimid salaada subax. Example aan ku siina, salaada subax wuxuu yimid oo kale 5 a.m. oo kale, 5ta subaxnimo oo kale u yimid, wuu tujiyey. Duhurkii maalintii haddana wuu baxay, wuu soo noqday. Duhurkii oo kale wuxuu tujiyey oo kale 12ka duhurnimo tujiyey. Wuu baxay, casirkii oo soo noqday, 3da galabnimo tujiyey oo kale, ama 9 saac dadka qaar ku yimid. Maqribkii yimid, 5tii oo kale uu tujiyey. Cishihii uu yimid, 7dii oo kale uu tujiyey. Maalinta kood saas kuma dhammaanin, jadwalan ku tukan soo maa. Maalin labaadii uu soo noqday Jibriil. Shalay meequu tujiyey salaada subax? 5ta subaxnimo, sax? Maanta wuxuu tujiyey 6da uu tujiyey. Duhurka shalay meeqa saac uu tujiyey? 12ka soo maahan? Maanta wuxuu tujiyey oo kale 2da ama 8 saac duhurnimo. Casirka shalay meeqa saac uu tujiyey? 3da. Maanta wuxuu tujiyey oo kale 5ta ama 4tii barkoo kale uu tujiyey. Okay, maqribka shalay meequu tujiyey? 5ta. Maantana 5ta loo tujiyey. Maqrib waqti ma laha, maqrib waqti ma laha. Waqtigii shalay tujiye loo maanta tujiyey. Cishi shalay meequu tujiyey? Mathalan wuxuu tujiyey 7 uu tujiyey sooma? Maanta oo kale 9 uu tujiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi salaad walba bayna haadayna alwaqt, labadan waqti salaada inta udhexeysa salaada waa salaada subax. Marka waxaa tukan kartaa markuu waaga baryo oo shafaq uu soo baxo, alfajr saadiq uu soo baxo, ilaa intaysan qoraxda kasoo bixin salaada subax waa tukan kartaa. Kee fiican gooni waay, laakiin intaas waa haysataa. Salaada duhur markii la adimo, duhur la adimo ilaa cashirka uu soo dhowaado, intaas waqti waa haysataa, waa tukan kartaa. Kee fiican? Waqtiga bilowgiisaa fiican. Salaada casir markii la adimo ilaa shafaq alaxmar la gaari rabo, qoraxdiisa dhicin ka hor, waa tukan kartaa. Maqrib on time le waa asiga. Cishaha markii la adimo ilaa salaada subax waa tukan kartaa, taasaa raajix. Culamo qaarkoodana xadiid ayagoo fiirina waxay dhaheen ilaa 12kay ku egtahay habeenkii. Waa masala khilaafiya. Salaada cisha 12kay ku egtahay ama ilaa salaad subaxay soconaysa, waa masala khilaafiya. Laakiin salaad wala waqtigaas ka horna ma tukan kartid, jeebkaaga adee isla boodboodaysi, kadibna ma tukan kartid. Ilahay ka horna kaama rabo, kadibna kaama rabo. Allah subxana wataala wuxuu ku yidhi waqtigaas ii tuko. Ma tukatay, aday ku anfacay. Ma tuka weysay, adiga le waa aakhara. Markaa ti jawaabteeda waxaa leedahay marka waa dollaran soo shaqeyna, dollarkaa soo shaqeysa aawa, marka intee soo tagtay? Waa liga sii, waa lasoo dhaxlay. Waa doqonnimada waxaan la yaabana, waa soo shaqaysay, dembiyaa ku gashay, waana ka tagtay, xataa kuma raaxaysanin. Subxaana Allah, ma ku raaxaysan xataa, waa ka tagtay. Maxaa faa'iide? Waxba. Dembi iyo xisaabaa faa'iide. Ilahi subxana wataala hana wada xifdiyo.